Waad aragtaan cadaaladdu say tahay, waad aragtaan. Jirigaadar walaalkii 9 nin baa dilay oo jooga maanta. Bartaa intuu ka baxay buu yidhi waa ilmaadeeraday, haddaan dila maanta anaa garabkayga waayaya buu yidhi. Walaalkiis kuwii dilay waa joogaan maanta, waa daaqayaan. Haye, Isaaq baa marka lacag ku bixinaya inuu dilo ninkaas, soo maaha? Shalay walaaladii sii daynayay, markaasaad rabtaan inaad go-aanka Isaaq oofisaan. Soo dhawaada daawadayaal. Dagaalkii Naasaweyne waxau noqon doonaa dagaal taariikhda galay.
Dagaalkii shalay Qorlugud ka dhacay waxa uu la baxay Naasa Weyne.
Naasa Weyne waataan eryanay nimankii Iidoore.
Dagaalkii Naasa Weyne.
Dagaalkii Naasa Weyne annagu haddaanu majeerteennahay waa fiirsanayna diirad. Siciid Cabdullaahi Deni xalay saasuu yidhaahdaa, saa islaantiisaa hormadhaasuu yidhahdaa, naa ka leexa, ka leexa, naa xagga u leexa, xagga u.
Kow, dagaalkii shalay iyo heesta u daarnay. Helada falqinaasahaan ku fagane, helada falqinaasahaan ku fagane, helada falqinaasahaan ku fagane. Haddaad dhubahanta tahay muuqaalka ii sheer gare. Helada falqinaasahaan ku fagane, helada naasa dhacay bay soo walwaaleen, helada naasa dhacay bay soo walwaaleen, naasa dhacay bay soo walwaaleen. Hel adoog naasa weynow, walay naasa weynow, walay naasa weynow, walay naasa weynow, walay naasa weynow.
Socda. Ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu laa ilaaha illa Allah. Ilaaha shaalaah nagu dil.
Haddaad maqli jirtay dagaalkii Beerdhiga, haddaad maqli jirtay dagaalkii Axmed Gurey, haddaad maqli jirtay dagaalkii Xaawataako, maanta waxaynu haynaa oo diiwaanka iyo taariikhda ku qoraynaa dagaalkii Naasaweyne. Dagaalkaas Naasaweyne shalay taariikh ayuu ahaa, taariikhda ayuuna geli doonaa. Wixii dhacay dib uguma laabanayo, waa la wada soconaa saan filayo, laakiin waxaanu wax yar rabaa inaan xasuusiyo dadka reer SSC, maamul iyo shacab iyo oday dhaqameed intaba. Waxaan dhegaystay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo leh halkana wiilashaydii ayaa ku dhintay, xaggana wiilashaydii weeyaan kuwa ku dhintay.
Haddii wax ka soo noqdaan anaa lay soo raacayaa inay soo weerareen oo intaasoo jaa ka soo weerareen oo isi soo abaabuleen. Warkaasi horta sidaa weeye. Dadka iyagana waxaannu leenahay nimankaa aynu deriska nahay, qaraabada nahay, xalay dad aannu qaraabanaha laysoo sheegay oo dhintay, kuma faraxsani. Xaggana wiilashaydii baa ku dhintay, xaggaana wiilashaydii aanu qaraabada ahayn baa ku dhintay. Labadaba khasaaraannu nahay. Dadka iyaga waxaannu u sheegaynaa nimankaa aynu deriska nahay haddii ay ina nabadgeliyaan oo aynaan soo weerarin, oo arrin maatayaalo gaadahana ka daaya, oo wiil yaroo geel la jooga oo miskiina oo gabadhiinnu dhashay waar ha dilina, hana weerarin oo magaalooyinkooda ha u dhowaanina.
Nabaddu waa wax wanaagsan oo la rabo, laakiinse xeer baa inoo kala yaalay iyo door saan filayo. Xeerkaasi oo maalintii 25-kii Agost oday iyo maamulba intaad hor istaagteen ciidankii cadowgu jabiye caydhsanayay aad ku tidhaahdeen hadday far inoogu soo taagaan dib shan baynu u taagaynaa, sida uu sheegay madaxweynaha SSC. Dabcan fartu tii koobaad ma aha, tii labaadna ma ahee. Dagaalkan shalay dhacay sida uu garaadkuna qirayo dadkoo dhamna ay wada ogyihiin, ayagaa soo qaaday. Shantii faraad oo la taago ayaa la filayay ee nabad lagu baaqo iyo iswalaalaysi meesha maysan oolin, walaalnimona nagamaysan dhexaynin. Walaalnimadaasi 2023 baa meel lagu xidhay. Marka horta garaadada si guud waxaan u leeyahay, garaadow 1001 jeerna waa laydinla hadlay, idinkana waad hadasheen oo waxaad tidhaahdeen annagu arrimahan farahaanu ka laabanay, waxa fiqiga ka socday iyo foolxumadii xalay ka dhacdayna waana soo gaadhay. Arrintii dagaalkii shalay dhacayna ina Garaad Soofe suuga hadlay waana soo gaadhay. Waxaasina wax reer SSC anfaca ma aha. Runta ayaa caawa rabaa inaan dad badan indhaha ka saaro. Inan yar oo waxaan arkay kilibkeeda dhowr iyo toban jira iyo inan yaroo saqiira, labadaa qof ee dhalinyarada ah oo waxaan arkay especially gabadha, waa gabadh qof dumara oo haddana gabadh ha ahaatee caruur ah, oo intay iskugu tageen idoor oo dhan sidii shinnidiisa intay ugu soo shamuumeen, midaba dheg jiidayo, midaba lug jiidayo. Horta dadka caynkaasa oo dhaqankaa leh dumar la dilo idinkay caada idiin tahay, lakiin anugu weligay harti dumar dilaya maan arag, ama xumaynaya ama hadal xun odhanaya, laakiin duulaan bayba ku qaadayeen kuwa iyagu qabeen. Kuwo kalena maxaad ka filaysaa? Marka gabadhaa yar oo waxaan daawaday runtii kilibkeeda Marbaan lugsaa ay u jiidayaan iyagoo sida shinnida saa ugu shubaya. Hadda waa gabadh kow, waa dumar, laba waa qof meyda, saddex waxaa dilayaa waa rag. Guushu saas miyaad u taqaaneen Idoorow? Dhaqankiinuna ma saasuu ahaa? Horta idin qarsoonaa. Barasho wanaagsan adeerkay. Marka waxaan leeyahay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, adeer, dhaqanka noocaasa annagu kuma walaalsan karno Idoor. Go'aamada la kala gaadhaya hadda wixii ka dambeeyana maamulkaanu idmanay ayaa ka mas-uula. Colaad iyo nabadkay doontaba ha noqotay, isaga ayaa laga rabaa tallaabooyinkii uu shalay dadka ugu baaqay inuu qaado. Haddii farna loo soo taago, shan farood baanu taagaynaa, firdhiyaanu ka sugaynaa. Shantii farood ayaa maanta laga rabaa. Haddaba inkastoo ay dagaalkii shalay dhacay guuldarra ka raacday, laakiin haddana gardarra ayagu soo qaadeen, maadaama uu ahaa shantii farood ee la qaadi lahaa, maanta ayaa firdhiya laga sugayaa. Arrintaasi waa arrinta gobolka Cayn. Waxaan usoo noqonayaa arrinta gobolka Sanaag. Fiqiga warka laga soo sheegaya war farax gelinaya ama reer SSC farax geliya horta mu ahayn. Waxaa halkaa ka socdana in badan baa ishaa ka daawanaya, waana iskaga aamusnaa. Sababtaan uga aamusnaana waxay ahayd waxaan waa arrin reer dhexdiisa ahe, faraha ka laabo. Laakiin dhacdadii xalay toole waxay ku caddaynaysaa inaysan ahayn dad tolahoo meesha wada jooga, waxaasiye ay yihiin dad lasoo dirsaday oo horgalla ahi inay arrintii dhexda ka galeen. Laba reer dhacdadii ka dhex dhacday ee xataa Qayuum iyo weligeed kasoo dhexdhici jirtay ayaa waxaa dhex galay horgallo. Nasiib darro, garaadadii halkaa joogana horgalladii bay garab u yihiin. Shalayna garab bay ahaayeen, maantana garab bay u yihiin. Garaadow, reerkan meesha jooga iskaga soo dhex baxay ee dhibaatadu ay dhex taalo. Haddii kale si cadaalada go-aanka u gaadha. Hadday noqoto faamilka Jidhig iyo faamilka kale iyaga oo isku faamiliya, 9 wiil baa hore iskaga maqnaa, weligood baa la soo dilayay. Wixii ay ku xaajoon jireen bayna maanta ku xaajoonayaan. Cid ka tallaabsan kartaa taasina ma jirto. Taas cid ka tallaabsan karta horey ugu taalay labadaa reeree wada dhashay, cid ka tallaabsan kartaa ma jirto. Sababta marka looga gudbayo oo odayaashani ay u gaadhayaan go-aanka ay horgalladu soo gaadheen, Jidhig cidda rabta in la dilo waa Iidoor. Waxaana la ogaaday ninka ugu dhiigga badan gobolka Sanaag inuu Jidhig yahay. Iidoor lacag iyo kumanaan kunoo dollar bay ku bixiyeen sidii Jidhig loo toogan lahaa. Dhulbaantana taa mid uu yeelayo oo idinka yeelayo odayow maaha. Wallaahi baan laydinka yeelayn oo bilaahi baan laydinka yeelayn. Haddaad ka shaqaynaysaan isku dhammaynta Dhulbahantana, go' heedho ku socdaan idin leeyahay. Haddii kalena go-aan baa reerahan u kala yaalla, sharciyaa u kala yaalay, xataa Qayuum bay kusoo dhaqmayeen. Reerkan wada dhashay weligood ayaa la iska dilayay dad, wayna ka xaajoon jireen. Sidii shalay looga xaajoonayay ee Jidhig walaalkii looga xaajooday ayaa Jidhig arrintiisana hadda looga xaajoonaya. Laakiinse go-aamada horgallada ee aad fulinaysaan haddaad joojin weydaan, eedda iyo dhibaatada halkaa ka dhacda wallaahi idinkaa dhabarka saaranaya. Dhulbahanta oo dhanna ishuu idinku hayaa. Waxa aad wadaanna taaka taaka ula soconaa. Waxaad wadaan garaadow joojiya. Horgalla anaga hanoo soo adeegsana. Sidee go-aan uga gaadhaa Jidhig? Sidee in Cabmaalig horgala oo la yaqaano oo caano Somaliland u shaqeeya sidee buu go-aankiisa u gaadhi karaa oo aad idinkana ugu saxiixi kartaan oo ugu ogolaan kartaan? It's unbelievable. Dhulbahantaha Sanaag inaad isku dhammaysaan baad halkaas ugu urursateen, soo maaha? Ila meeraysada tan almost bisha dhowdhow socota iyo dadkan een cadowgu dul fadhiya ee dagaalku ku socdo inaad hoos maanta iskugu soo celisaan, soo waxaad idin ka shaqaysan garaadow maaha? Reerkani weligooday dad iska leynayeen, weligoodna iyagaa dhamaysan jiray. Waxaad fidnada uga dhex wadaan annaga maanaan fahmin sababta go'aamada horgalladu gaadhayaan. Go'aamo dad caafimaad qabaa gaadhaan hadday noqdaan maxay kaa dhibi lahay? Go'aamada horgalladu ay idiin gaadheen inaad ku dadaalaysaan inaad fulisaan, qof kastaa maanta waa uu ogyahay. Adeerayaalo, waanu idiin ducayna dadkan haddii kale ama go-aanka saxdaa qaata ama iskaga dhex baxa. Wixii hore ugu yaalay reerkan bay ku kala qalaf qaadayaan. Ee fidnada aad wadaan joojiya. War horgalnimadaad kula dhex jirtaan kala dhex baxa. Waad aragtaan cadaaladdu say tahay, waad aragtaan. Jidhigaadar walaalkii 9 nin baa dilay oo jooga maanta. Bartaa intuu ka baxay buu yidhi, waa ilmaadeeraday, haddaan dila maanta anaa garabkayga waayaya buu yidhi. Walaalkiis kuwii dilay waa joogaan maanta, waa daaqayaan. Haye, Isaaq baa marka lacag ku bixinaya inuu dilo ninkaas, soo maaha? Shalay walaaladii sii daynayay. Markaasaad rabtaan inaad go-aanka Isaaq oofisaan. Masaasaad reerka garaada ugu ahaanaysaan? Masaasaad nabad iyo wanaag ugu raadinaysaan? Mise inaad isku dhammaysaan baa go-aankiinu yahay? It's unbelievable, it's unbelievable. Wallahi waxaa samaynaysaan wax la aqbali karaya ma aha. Indhaha Dhulbaantoo dhasaas idinku yihiin. Idoor oo maanta wixii dhacaya iyo wixii soo dhacay sanadkii horeba aad ogeydeen ayaa lacag ku bixinaya inay dilaan Jadhig, because they know ninka keliya, ninka keliya ma aha, laakiin waa ninka ay ugu cabsi badan yihiin ee halkaa dhuunta u keenay wadnaha. Haye, Idoor baa loo hiilinaya miya marka? Idoor baa loo aarayaa miya marka? Idoor baa loo oofinaya waxa uu rabo? Ninka maanta yirahda Jirig baa dilaya waa nin Idoor u shaqaynaya. Ha ogaado, meel ha ku qorto midaas. Cid aan ogeynina taa ma jirto.